Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad u foolxun. Dee qalbiga saliimka ah, qalbiga wanaagsan iyo ummadda fikiraysa iyo bini'aadanka meel kastuu joogana xanuun gelisay oo ma garanaysaa aan u kala soocin diiniyan ummadda dhibka loo geystay meel kastoo la jooga adduunkana maanta ka dhidhiyeen oo dhibkaasi gaaray ummadda Soomaaliyeed. Taas waxay ku tusaysaa marka dadkii aan kugu diinta ahayn ee aadanaha keliya haddii sidaas uu u danqaday qofka muslimka, waa dareemi kartaa xanuunka soo gaari kara. Marka weliba qofka muslimka ka sokow, qofka qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo walaalihiisa saas ma garanaysaa loo dhibaateeyo xanuunka ay leedahay. Marka waxaan leenahay waa xanuun aad u badan. Intii geysatana dabcan waa ayagaas. Haddee waxaan leenahay ummaddaasu Ilaah baa abuurtay, siduu ugu talagalana yeelanaya, laakiin waxaad ogaataan inaad waxba ka goynaynin, nin kastana waqtigiisa uu dhaafi lahayn, laakiin sababtu inaad gacantaadu ay noqoto nasiib darre ay tahay, adoo sheeganaya diin muslin ah oo sheeganaya in jihaadda ku jirtid oo sheeganaya intaasoo ma garanaysaa wanaaggiina waxba ka jirinoo maanta dhibkaas aad geysatay. Dee waxaan leenahay dhibkaas Ilaahay ummadda ha ka dhayo, ummadda Ilaahay ha ka badbaadiyo, inta kaleo dhimanna Ilaahay ha sabata bixiyo.
Wasiir, dadka waxay isweydiinayaan iyadoo jagboontiyo badan magaalada Muqdisho ay ku yaalaan, haddana gaariid oo TM ah oo weyn oo qarax sida Muqdisho dhexdeeda ku dhex qarxo, bal arrimahaasi ka waran.
Wallaahi haddee dhagarqabuhu waa noocyo badan buu isugu jiraa. Dhagarqabuhu ummaddu ku dhex jiraa, marnaba ma garanaysa lama dhaliilsan karo. Dee taasun bay ka mid tahay dhagartiisa iyo dhibkiisa inuu sii maleego oo ummadda sii dhibaateeya ayay qayb ka tahay arrintan.
Xarunta gurmadka qaran ee degdega ee aad imaaday, dhiiggii baa shubtay, lacag baad ugu deeqday guddiga gurmadka abaara, guddiga gurmadka qaran, si dadka dhibaatada uu qaraxa uu ka soo gaaray wax loogu qabto. Bal arrimahaas igana faahfaahin naga sii.
Arrimahaas waa gurmadka socda ee bulshadu ee dhan ay geysanaysa ma qayb ka ahay in dhiiggaygana uga deeqo dadka dhibaataysan oo maanta dhaawac oo dhiigga u baahan. Intaan awoodana wixii jeebkayga ahna aan karaankayga aan ka geysto. Intaasun bay ahayd, taasun baan ummadda Soomaaliyeed kala mid ahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiir, dadka waxay isweydiinayaan markii ay iscasileen adigii iyo taliyaha xoogga, qaraxan ayaa ku soo beegmay, bal arrimahaasi maxaad ka leedahay?
May, hadda comment ka dhiibi maayo taa.